Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa, iyadoo maantayna Israa'iil ay qaaday mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa. Meelaha la duqeeyay waxaa ka mid ah Shujaaciya, Jabaaliya, Nusreyt, Khan Yunis iyo Beytalaaxiya. Tirada geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawaca ayaa kordhay duqayntan ka dhashay. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiyadda siyaasadda Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda looga adkaaday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxweynaha Ukraine oo sheegaya inaanu doonayn in dagaalku sii daba dheeraado, waa dagaalka ka socda waddankiisa ee Ruushka ku lug leeyahay. Joe Biden iyo Donald Trump ayaa caawa yeelanaya dood adag oo ku aadan tartanka doorashada madaxtinimada Maraykanka ee dhici doona bisha November. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Kenya, iyadoo maantana banaanbaxyo kale ay dhaceen, ciidamada booliiskuna ay u adeegsadeen dadka sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba waxyaabo kale oo ay ku kala eryayaan. Falaqayntii iyo wararka soo dhaca iyo warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka caawa qodobada ugu waaweyn.
Caawa waa habeenkii 266aad ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza oo Israa'iil wado. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in Israa'iil ay xasuuq cusub ka geysatay xaafadaha ku yaala bariga magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya la yidhaahdo. Welina waxa ay ku wadaa duqeyn xagga cirka ah iyo difaaca goobta ama hubka artilleriga loo yaqaano. Deegaanada gaar ahaan ee beegsanaysa waxaa ka mid ah Jabaaliya, Nasareed, xerada qaxootiga la yidhaahdo, Khan Yunis, Beytlaahiya, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen tangi ay Israa'iiliyiintu leeyihiin nooca markaabada loo yaqaano, waxaana lala helay gantaalka la yihahdo Alyaasiin isagoo marayay Ashabuura, xerada qaxootiga la yihahdo ee ku taalla koonfurta marinka Gaza, ee koonfurta Gaza ee gaar ahaan deegaanka Rafax. Saraaya Qudus afhayeenkeeda Abu Xamza ayaa waxa uu sheegay in 24 sac ka hor in dagaalyahanada ka dagaalamaya xerada qaxootiga ee Janiin ama in ay laba gaari oo kuwa Israa'iil militarigeedu leeyihiin in ay weerar gaadmaha ku qaadeen isagoo marayay deegaanka loo yaqaano Marj Ben Amir ee ku taalla waqooyiga Janiin. Waxa ay ku qarxiyeen, sida ay sheegeen, miinooyin. Lix ka mid ah miinooyinkaas ayaa haleelay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal gacmaha la isula tegey oo dhowr saacadood socday, in ka badan 8 saacadood sida ay u dhigeen hadalka. Saraya Qudus ayaa sidoo kale sheegtay inay beegsadeen goobo kale oo xasaasi ah. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana ku dhawaaqay inay toogasho ku dileen ciidamo marayay masaajidka la yidhaahdo Ashubeyli ee ku yaala bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamo saarnaa baabuur qafilan oo ay la heleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105.
Isagoo marayay xaafadda Sacuudiya la yiraahdo ee ku taalla galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Diyaarad ayaa la arkaya nooca helicopterka loo yaqaano oo daadgureynaya dadkii dhaawaca ahaa iyo meydkii. Madaxa xisbiga Yaasiir Beytu oo la yiraahdo Avigdor Lieberman ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant sida uu dagaalku u maareynayo inay tahay mid guuldarro ku dhamaatay. Waa inuu mas-uuliyadda qaadaa, wuxuuna ku xigaa buu yiri inuu mas-uuliyadda la wadaago ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxa uu sidoo kale sheegay Lieberman in Israa'iil looga adkaaday dagaalka ka socda marinka Gaza, isla markaasna Israa'iil cabsigelintii ciidankeeda laga qabay ama cabsidii ciidankeeda laga qabay in ay noqotay eber. Waxaa meesha ka maqan buu yiri qorshe cad oo dagaalka lagu galo. Ciidamada iyo saraakiisha Rafax ku suganna waxaad moodaa qulub iyo niyadjab inuu soo wajahay. Waxaa sidoo kale uu ku soo gabagabeeyey in xukuumadda Israa'iil aynan awood u lahayn inay go'aan qaadato, islamarkaana inaan la awoodin in guul laga gaaro koonfurta oo ka wada marinka Gaza iyo waqooyiga oo ka wada Xisbullah. Haweeneyda wasiirka saynis ku ah Israa'iil ee la yiraahdo Gila Gamliel ayaa waxaa soo xigtay wargeyska afka dheer ee la yiraahdo Yacuud Axranood, iyadoo sheegaysa in dadka mudaaharaadayaasha ee dalbanaya in lasoo daayo maxaabiista marinka Gaza lagu haysto inay qadcas ka gudbeen, arrintuna hadda ay marayso meel khatara. Waxaan taageersanahay, bay tiri gabadhaasi, in xabajoojin waarta lala gaaro Xamaas, islamarkaana lasoo celiyo maxaabiista. Hase ahaatee waxaan diidanahay, bay tiri, Xamaas inay weli sii wado inay gacanta ku hayso marinka Gaza. Wararka caalamka waxaa ka mid ah booliiska Kenya ayaa gaaska dadka ka ilmeysiiye ku kala eriyey mudaaharaadayaal isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Nairobi, iyagoo ka caraysan in xukuumadda mudaaharaadyadii ugu dambeeyey ay ku dishay dad gaaraya 20 qof. Waxaana muuqata ciidanka ammaanka oo ay ku jiraan militariga in wadooyinka la dhigay, jidadkana ay xirteen. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa waxaa ku dhintay rabshado ka dhacay magaalada caasimadda 20 qof, waxaana muuqata in ay ka cabanayeen canshuuro ay dowladdu soo rogtay, ay qaanuunkeeda soo saartay, kadibna laga noqday. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uunan rabin in dagaalka sii daba dheeraado, wuxuuna tilmaamay in ciidamo fara badan oo askartiisa ka tirsan inay dhaawac ku yihiin goobta dagaalka, qaar badanna ay ku dhinteen. Waxaa wararkan soo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Zelenski ayaa sheegay waxaa waajib ah in aan qorshayaal miiska la nimaadno dhowrka bilooda soo socota, sababtoo ah wakti ma hayno. Dad badan oo dhaawaca iyo kuwa dhintay ayaa safka hore dagaalka ku sugan, mana doonayna buu yiri in dagaalku uu sanado badan qaato. Waxaan rabnaa inaan isu diyaarino qorshe nabadeed. Ugu dambeyntiina, in ka badan 4 bilood ayaa ka dhiman doorashada waddanka Maraykanka lagu qabanayo bisha November 5-teeda. Malaayiin qof ayaa waxa ay xiiseynayaan dooda taariikhiga ah ee dhex mareysa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump, oo labadooda ay kaga qayb galayaan telefishinka. Waxaa laga daawan karaa warbaahinta Maraykanka saacadda Maraykanka marka ay tahay 4ta aroornimo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno dagaalka Khazaynu ku bilaabaynaa. Wadaxaajoodkii iminka sida muuqata waa uu istaagay, wax wadahadalo iminka ma socdaan. Israa'iil waxay wadaa duqayn xooggan iyadoo la leeyahay waxay ka fakeraysaa Netzarim iyo Philadelphia inay ciidankeeda ku soo koobto, laakiin duqayn ba'an ayay geysatay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa isbedeli kara marka haddii sidan xaaladdu kusii socoto? Waana arkaynay Lieberman oo leh ciidanka iyagu dagaalka way ku guuldaraysteen. Marka wax kale oo hadda socdo oo arrintan ku aadan iyo ujeeddada duqayntan faraha badan ee Israa'iil maxaa ilaa hadda laga yiri?
Hadalka xisbiga mucaaradka ninka madaxda ka ah Lieberman uu sheegayo ee ah in Israa'iil ay ku guuldareysatay dagaalka dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey ayaan daawadayaasha HBN u sheegaynay. Waxaana la isku raacsan yahay khabiirada Israa'iil, aqoon-yahanada Israa'iil, siyaasiyiinta Israa'iil, suxufiyiinta Israa'iil, kuwa hore iyo kuwa hadda jooga, kulligood way ka digayeen in Israa'iil aynan lahayn istiraatiijiyad ay ku dagaalanto. Israa'iilna hore ayaa looga digay in aynan marinka Gaza dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa gelin. Waxaad moodaa Israa'iil inay iska dhaga tirtay, haddana in ay marihii guranayso oo ah ciidankeeda inuu jabay, niyadda ka jabsan tahay, aynan haynin niyad ay ku dagaalamaan. Hoggaanka ciidankana lagu eedeynayo dad aan khibrad lahayn inay ciidanka wadaan, istiraatiijiyada iyo qorshaha ay ku dagaalamayaan inuu yahay mid aad u dayacan. Xamaasna waxaad moodaa iyo ururada kale ee ka dagaalamanaya inay ka faa'iideysanayaan oo fursad Ilaahay siiye ay tahay. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay wadahadaladii afkay ciidda gashteen, inkasta oo 24-ka saac lasoo dhaafay Netanyahu afka ku ballaariyey inuu aqbalay nidaamkii nabadeynta ee uu soo jeediyey madaxweyne Obama, madaxweyne Obama yaan dhihina, madaxweyne Joe Biden. Waxaana muuqata in hadda Israa'iil siyaasadna inaynay hayn, dhexdeeda khilaaf ka taagan yahay oo ra'iisul wasaarihii loo baqayo, laga baqayo mudaaharaadyo waaweyn oo ay horseed ka noqdaan dadka dadkooda xiran yahay iyo dadka dadkooda ay askarta ka tirsan yihiin oo ay ku sugan yihiin goobahan lagu fashilmay. Goob kasta ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto marinka Gaza, ciidanka Israa'iil waxay ku dhex jiraan dhiiqa inay ka bixi karin.
Waayo Maxamed, Maraykanku had iyo goor wuxuu sheegayaa in uusan doonayn dagaalka inuu ballaarto, gaar ahaan colaadda Lubnaan iyo Xisbullah. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo gaabanaysay hanjabaadii ka imaanaysay Israa'iil ee ku aadinayd Xisbullah, inkastoo maantay wasiirka gaashaandhigga uu yiri Lubnaan waxaan dib ugu celin karnaa casir jaahiligii. Maxaa isbedelay ilaa iyo hadda? Waxaan kaloo arkaynay waddamo reer galbeed ah oo muwaadiniintooda kala baxaya waddankaasi sida Jarmalka iyo Canada oo kale. Ruushkuna wuxuu leeyahay dadkeenu uma safri karaan halkaasi.
Hanjabaadii Israa'iil jeedinaysa ee ka dhana Xisbullah waxaad moodaa sidii hore inuu carcar lahayn, inkastoo mas-uulkan ugu dambeeya uu leeyahay casrijaahili ayaan ku celinaynaa, in ay weli hanjabaadii ka mid tahay. Laakiin wararka soo baxay sida uu qabo Cabdibaari Cadwaan oo ila xoogaal ay u xaqiijiyeen, waxaa ciidamada sirta ee Maraykanka ay ogaadeen in Xisbullah ay haysato difaac cir oo Ruushka uu sameeyey oo casri ah. Waxaana la aaminsan yahay ilaha qaar in difaacaasi cirka ay dhanka Suuriya ka soo galeen. Difaacaasi cirka Waxa ay keeneen in diyaaradihii Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku xadgudbi jiray inay ayaantan istaageen. Waxaa kaloo hoos u dhacday hanjabaadii ay Israa'iil jeedinaysay, sababtoo ah haddii Israa'iil ay dagaal la gasho Xisbullah, ilo badan ayaa waxay xaqiijiyeen in Israa'iil ay burburayso oo ay khatar weyn galayso, oo goobaheeda shidaalka, goobaha dekedaha, garoomada diyaaradaha, magaalooyinka waaweyn kulligood inay dayacan yihiin. Waxaa intaas dheer in ergeyntii ugu dambeysay ee Maraykanku uu halkaasi ka waday inuu ku soo ogaaday in Xisbullah aynan lahayn ilibersata. Israa'iil marka waxaa u roon inay dagaalkaasi ballaarin, laakiin haddii ay ballaariso, sida ay Xisbullah hadalka u dhigtay, diyaar ayay u yihiin in ay dagaal furan la galaan Israa'iil.
Waa gartay. Bal markan aynu eegno dhinaca kale, hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ukraine Zelenski, maxaa lagu fasiri karaa markuu leeyahay dagaalkan inuu daba dheeraada ma doonayo? Warbaahinta qaarkeed waxay u dhigaysaa Zelenski oo qirtay guuldarro. Maxaa lagu fasiri karaa?
Hore ayaan u sheegnay in Ukraine wax kastoo ay samayso in aynan dagaalkan ayna ku guuleysanayn. Waa saadaalinaynay inta aan la gaarin bisha July in Ukraine ay jabi doonto. Haddana afkiisa wuxuu ka qirtay in ciidan fara badan oo dhaawaca iyo kuwa dhintay in ay joogaan meydaanka dagaalka, in dagaalka uu sii dheeraaday inuuna doonaynin. Isla markaana waxa uu qirtay in wax xiriira aan la lahayn Ruushka. Shirkii ugu dambeeyey ee Switzerland wixii ka dambeeyey, wadamo badan ayaa waxa ay dalbadeen in haddii la rabo waanwaan nabadeed in la qaato, in Ruushka uu shirka qayb ka noqdo. Waxaa iyadana xusid mudan oo hadda laga shallaayaya qorshihii uu soo jeediyey Ruushka ee nabadeynta in la diiday. Waxaad moodaa marka madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski inay haysato iyoonan kuu rarin inaan kuu furi doonin. Hadda labadii bilood oo ugu horreysay, bishii ugu horreysay dagaalka, heshiiskii nabadeed ee Ruushku la galay ee lagu saxiixay waddanka Turkiga in uu ka noqdo hadda shalay ayuu ka taagan yahay. Ha joogta in gobolladii lasoo celiye, waxa Ukraine ka haray sidii lagu difaaci lahaa ayaa dhibkeeda dhib weyn uu kala kulmaya. Waxaa muuqda oo hadalkiisa ka muuqda oo dadka khabirada ah ay hadalka u dhigayaan in wadamada reer galbeedka ay gaabis ka yihiin inay dagaal kala qayb galaan. Waxaana muuqata in uu xaalka kusoo kululaaday waddanka Ukraine oo hadalka hadda uu jeedinayo Zelenski ay tahay mid quusa.
Waayahay, falanqaynta waynu ku socon doonaa, laakiin bal aan eegno dhowr war oo soo dhacay. Waxaa la leeyahay iska horimaad ayaa dhalinyaro Falastiiniin oo hubaysan iyo ciidamada Israa'iil wuxuu ku dhex marayaa xerada qaxootiga ee Al-Jalazun oo waqooyiga ka xigta magaalada Ramallah, waa caasimadda daanta galbeed ee la haysto. Istirsaasiin xooggan ayaa la maqlayaa. Alqasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen goor dhaweeta waxay ku sheegeen in Shujaaciye ay ku baagsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin nooca markaafaha, waxaana la sheegay halkaas inay ku gubeen taangigaasi. Waa yahay.
Halkaasaan soo galo. Warar waxaa jira aan la shaacin oo laga yaabo inay soo baxaan dhowrka maalmood soo socda. Wararkaas waxay leeyihiin dhulka daanta galbeed oo uu maamulo maamulka Falastiiniyiinta ee Abu Mazen, waxaa laga yaabaa maadaama laga adkaan waaye Xamaas lana jebin waaye in Israa'iil ay ku gorgortanto in ay deegaankaasi qaramayso oo ay dhulkeeda ku darto, dowladda Falastiiniyiinta la dhisayana in ay noqoto mid ku kooban marinka Gaza oo keliya, sababtoo ah maamulka waxaad moodaa in gudihiisa oo dhan hore looga samaystay deegaano Israa'iiliyiinta leeyihiin. Haddana wasiirada xagjirka ah dokumentiyo ay diyaariyeen oo saxaafadda qaar ay qarsoodi ku hesha ayaa tilmaamaya inay ka baarandegayaan daanta galbeed in la qarameeyo, dadka daanta galbeed deganna in loo riixo inay u wareegaan waddanka Jordan. Waxaa ilaha qaarna ay sheegayaan Jordan 100kii sano ee lasoo dhaafay in ay qayb ka ahayd dhibaatada dadka Falastiiniyiinta. Haddana waxaa laga yaabaa Inay si qarsoodiya qorshahaasi ugu jirto ayay ilaha qaar leeyihiin. Cabdibaari Cadwaan oo arrimahan u farar u dhuubanna waxa uu qabaa inay arrintaasi dhibaato xoog la keenayso, oo laga yaabo hadda colaadan kasoo cusboonaatay aad sheegayso deegaanka in ay tahay macluumaadka la xiriira in laga war helay macluumaadkan ah in Daanta Galbeed la rabo inay Israa'iil la wareegto, lagana yaabo sida marinka Gaza ay Israa'iil dagaalka ugu jirto halkaas inuu dagaal xoog leh ka balaarto oo ka bilowdo.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, jimco wanaagsan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.